Hospital oo aan ku soo booqanay dad ka mid ah dhaawacyadii qaraxii ka dhacay dowladda hoose 2 maalin ka hor. Waxaan wareystay dhakhaatiirta si aan ogaado xaaladooda caafimaad. Waxay ii sheegeen in dhaawacyada yaallo ay aad u fiican yihiin, xaaladooda caafimaadna ay fiican tahay, ay ka soo reynayaan. Maantii waxaan magacaabay guddi ka kooban 10 qofood oo aan ugu talagalay dadkii ka geeriyooday ee ka mid ahaa shaqaalaha gobolka Banaadir inay la socdaan xaaladooda, oo si aan qayb aan ugu qaadano dugtii, u ogaano ilmihii ay ka tageen, aan ugu tacsiyeyno waalidiintii dhalay amba xaasaskoodii amba ilmahoodii. Gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu garab istaago dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir. Dadkii ku dhaawacmay musiibadii ka dhacday gobolka Banaadirne si gooniya ayaan jeclaan lahay inaan ula soconno xaaladooda caafimaad iyo kuwa geeriyooday dadkii ay ka tageen amba ilmahoodii amba waalidkoodii. Insha Allahu inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Annagana kaalinteenna waa ka soo baxaynaa, waana buuxinaynaa, waana garab taagannahay.